Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Waalidka hore noogu xidhnaa iyo waalidka nagu soo biiri doonaba aad baan idin soo dhaweynayaa. Fadlan haddaad igu cusubtay, subscribe iyo saar, like iyo share iyo comment ba iska muujiya, insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaylada ilmaha lagu qayliyo iyo dhibaatooyinka uu ilmuhu ka dhaxlo. Qaylada waxaa la sheegaa in ay ka awood badan tahay ama ay ka xun tahay oo ay ka dhibaato badan tahay dilmada. Ilmaha la dilo waxaa kasii dhibaato badan ilmaha lagu qayliyo. Maxay hayday dhibaatooyinka ilmuhu uu ka dhaxlo qaylada? Waxaa kamid ah cabsi joogto ah. Waxaa kamid ah inuu isaguna noqdo ilmo markasta qayliya, ilmo dabeecad xun, dabeecadda ka xumaanaysa, fudaydkaa ku badanaya, qalqaalinimadaa ku badanaysa. Wuxuu noqonaya ilmo madax adag, wuxuu noqonaya ilmo qaylo badan, wuxuu noqonaya ilmo xanaaq badan oo mar walba niyadu ka xun tahay oo mooraal jabsan ayuu noqonayaa ilmaha qaylada lagu badiyo. Kolley waalidiinta qaarkood qaylo keliya uma isticmaalaan, mararka qaar waxaa la socda hanjabaad. Haddaan san ku odhan waayo, haddaan san ku odhan waayo, cara waa kaas maanta kadib sidaa yeel, car sidaa samee ay odhanayaan. Maxay hayday hanjabaad fara badan oo cabsida kusii farabadinaysa ayay waalidiinta qaar adeegsadaan. Waalidiinta qaarkood waxay adeegsadaan cay: waxyahow doqonka, waxyahow maraanka ah, wax matarayahow, ma waxbaa caynkan, cay, aflagaado, bahdilaad ah ay qaarkood adeegsadaan. Qaylada noocaasi ilmaha maskaxda ka dishaa, maskaxda dhaawac bay uga geysataa, kalsoonidiisay dishaa. Ilmahaas inuu kugu kalsoonaado lagama yaabo, ilmahaas inuu maxay hayday ku maqlo oo saa rabti kuu maqlo. Qaylada maba la maqli karo. Ilmo qaaqaad ku leedahay maba ku maqlayaba, waayo waxaad ku hadlaysaba ma fahmayaba. Halkii uu ku fahmi lahaa adaa ka baqasiiyey, waad ka cabsiisay. Qof aad ku cabsiisayna kuma fahmayaba, oo wixii aad ku hadlaysayba way dhaafayaanba totally. Ilmu waxbaba ma maqla haddii lagu qayliyo. Wuu baqanayaa, wuu sasayaa, wuu ooyayaa, wuu qaylinayaa, ama intuu aamuso meel isku kuuso ayuu maxay hayday marka dambena fadhanayaa. Wixii alliya wixii aad ku hadashay waxaa kaga weyn qayladaad ku samaysay, waxaa kala culus caydii aad caayaysay oo maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysa. Xataa ilmaha qaarkood ay is odhanayaan sidaasaa tahay, wixii aad ku tiri, waxaan baatay, doqon baatay, caynkan baatay, ayuu is odhanaya wixii baa tahayba, wuu aaminayaaba. Ilmuhu sidoodaba marka yaryaryihiin oo la tarbiyeynaya, wax walba wixii lagu shubo bay aaminaanba. Qofka weyn laftarkiisa laga yaabaa haddii dhowr cisho ama dhowr qof oo kala duwan ay ku dhahdaan sidan baa tahay, sidan baa tahay, inuu fekero, yidhahdo nin hadha malaasan baan ahayba. Waxaad u malay ilmo yaroo saqiir oo wax aliyo wixii aad ku shubtay maskaxdiisa yara qabsanayso, qaadanayso. Marka maxay hayday waxaanaad u sheegtay waxa kala weyn wixii aad ku tiri cay hadday ahayd, qayladii iyo cabsidii aad gelisay. Waxa kala weyn hanjabaadda aad u raacinaysid, u hanjabaysid: sidan baan ku odhan, waan ku toomi, labaan ku galantay, sidan maxay aad yeeli weydo, carar carar carar, waa kaas, sidaa yeeshaad ku celcelinayso. Wixiiba maskaxdaba wuxuu gelinayaa, uu maskaxdu ka qasayaa ilma. Hadalka caynkaas iyo qaylada caynkaas marka laysugu daro, maskaxda dhan way ka qasmaysaa. Ka waran adiga weyn markaad qalad gashaba haddii lagugu qayliyo, maxaad dareemaysaa? Haddii weliba cay lagugu sii daro ka waran? Haddii hanjabaad lagugu sii daro ka waran? Maskaxdaada ma qaadi karto adiga weyn. Ilmaha saqiirkaana haba sheegi, maxaad u malaynaysaa maskaxdiisa yar? Marka maxay hayday qayladu iyada ayaa ka dhibaato badan dilmada. Dilmo ilmaha wax inta dhug lagaga siiyey uu dhaqaaqay oo aan kelmad kale loo raacinin, waxaa ka xun oo ka saameyn badan oo ka dhibaato badan qaylada. Dilmaduna kama sokayso. Waxyaabaha ay ilmuhu wax ku maqlaan oo hadalkaaga ay ku fahmaan waxa lambar wanka ah deganaanta. Adiga oo degan, ilmuhuna uu degan yahay, laba kelmadood oo aad u sheegtay ayaa ka saameyn, hal kelmad badhi ayaa ka saameyn badan 100 kelmadood dhadhadhadhadh aad ka dul tireed, ka dul qaylisa, hanjabaadii cay ugu dartay. Waxaa laga yaabaa inaad marka xasuustaan maana waa xasuusanba kelmadda aad deganaan ugu sheegtay, laakiin weligii ma ilaawayo.
Kelmadda adigoo dhoola cadaynaya, jacayl u muujinaya, maxay hayday, la sheekaysanaya, ka farxinaya aad u sheegto, weligii laawimay maskaxdiisabay waxaan kursida geedka dhulka uga soo baxay, uga soo baxaas. Maxay hayday, waqtiyada ilmuhu uu mashquulsan yahayna sidiisaba waxba looma sheegaba. Tusaalahaan, ilmuhu TV buu daawanayaa, mobil buu daawanaya, game buu ciyaarayaa, hadduu doono caruurtuu la ciyaarayaa. Hebelow ama heblaayey, waxaan iyo waxaan inaad ku tiraahd maha, ilaa ilmaha oo sidan kuu soo eega, asoo saa kuu soo eegaya wax u sheeg markaad wax u sheegayso. Laakiin isagoo ciyaarayaad wax u sheegto, haye xataa hadduu ku yidhaahdo, ilmihii laba qalbi male. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaartan ku maqan yahay, hadalkii aad tirna uu dhaafo. Oo waxyaabaha caruurta qaar loo malaynayin caruur ilowshiiyo badan, ma ilowshiiyo badna, laakiin maskaxdooda waxay ku maqantay meel kale. Adigaa qaladka markaa iskale, waalidow. Waa inaad ilmihii soo jeediso isagoo san kuu eegaya oo maxay ahayd kuu soo jeeda, waa inaad wax u sheegtid. Qofkaasii jeedaa wixii aad sheegtay maba maqlayo, hadduu maqlayo xataa uu dhaafayo oo iska ilaawayo. Markaa si degan wax ugu sheeg, soo jeedi isagoo ilmuhu kuu soo jeedo, maxay ahayd, degan oo kusoo eegayo wax u sheeg. Xilligu xanaaqsan yahay waxba ha u sheegin, xilligu maxay ahayday ooyayo waxba ha u sheegin. Xilliga adigoo aad xanaaqsan tahay ee aad ka baqato xataa inaad qayliso, haddaad ka baqato inaad qaylido, waxba ha u sheegin. Markaad degto wax u sheeg. Hanjabaad ilmaha way baabi'iyaan, kalsooniday ka dilayaan, oo maxay shaqsiyadiisay dilayaan, oo maxaa la odhan jiray, maskaxday ka dhaawacayaan. Ilmo qalbiyan u dhaawacan buu noqonayaa, ilmo fudud oo qalqaalinimo badan buu noqonayaa. Laakiin ilmaha markaad si degan wax u sheegto, ilmo degan buu noqonayaa. Berri kamaan waxaad arkaysaa kuwii kale ka yaryaraa ama ilmo soo booqdayo ama aabad booqateen oo maaragtay ehelka faamilka ah, isaga oo wixii adigu aad uga sheekaysay u sheegtay isaguna u sheegaya: sidan lama yidhahda, sidan baa la yidhahdaa, sidan lama yeelo, sidan baa la yidhahdaa, war waxaas waa ceebo, waxaan kala la sameyn, war waxaas waa xaaraane, waxanaa wanaagsan. Asagoo sidaa le baad arkaysaa kelmadihii ilmaha aad ku shubtay isagoo maxay hayday caruurtii kale xataa uu sheekeynaya baad arkaysaa, isag sidii qof weyn caruurtii laalageed u waaninayaba ama kuwii ka yaryara ayaad arkaysaa. Haddii ilmo markasta lagu qaylin noqdo, isaguna muxuu sameynayaa? Wixii guriga yimaado ku qaylin, wixii ka yaryar buu ku qaylin, guryaha dad xaafadaha la booqataan caruuraha wuu ku qaylin, wuu eryan, wuu carari, bigbig bigbig, qalqaalinimo. Waxaan ku ilmaan mar qura istaagayni buu noqonayaa oo fudayd ka badan yahay. Saad qayra saan sidaan tawahaysa ilmi usasiyey usasiyey, muxuu noqonayaa? Ilmo didsan oo didaya mar walba, oo markaad hebelow tiraa samada ugoodiga hadlay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in hurdada ilmuhu isagoo hurda xataa u saso, oo laga yaabo isagoo qaylinaya, hadalla ku hadaaqaya, ama mararka qaar idaada haya, maaragtay dadka xataa dilmada iyo qaylada la isugu daro ayaa laga yaabaa inay kusoo sasaan oo hurdada kasoo boodaan oo ay riyoodaan oo riyooyin xunxun ku riyoodaan oo cabsi leh oo baqa badan. Waa ilmo ammaanka ka guuray. Ilmaha ammaanka ka guuraya, nabadgelyada ka guuraysa, xasiloonida ka guuraysa. Maxaa yeelay dadka waaweyn bana dul qaadan kara dhaqamada noocaasa. Haddaad dhaqamada noocaasa iska daysid, qaylada ka daysid, bahdilaada ka daysid, cayda ka daysid, maxay hayday, deganaan aad wax ugu sheegtid, soo kusoo eegi, aad wax fahansiisid, adigoo aad adiga weyn iskaan taroosho, dhaqamadaas oo dhan aad bedesho, isaguna waxaad arkaysaa asagoo dhaqamadii oo dhan bedelay. Oo haddii uu yahay ilmaha saa marka hore kusoo korisay qayladaha iyo buuqaas, hadduu marka horena aanad maxay hayday aanad kusoo korin, iminka macnaha aad rabto inaad bilowdo ama aad waalid cusub tahayna, waa inaad ilmaha qaylada ka ilaashatid iyo waxyaabaha dilka, qaylada, buuqa, maxay hayday, bahdilaada, cayda, hanjabaada ka ilaali. Haddaad hore ugu soo samayn jirteen, iminka jooji, hadda ka jooji. Maxay hayday, dabadeetana daawo siduu ilmahaas isku bedelo. Wax yar bay kugu qaadanaysaa, maalmo gudahoodba isbedel baad ka arkaysaa. Muhiimaddu waxaa ku xidhanta sidaad adigu isku bedesho. Waalidku siduu yahay uunbuu ilmuhu soo noqdaa, uunbuu soo baxaa. Ilmahani waalidkan ayuunbuu koobiyeynayaa. Waalidkan waa macalin, ilmahanina waa arda. Wixii aad ku shubato unbaad kala soo baxaysaa. Ka waran haddii aad meel liindhanaan aad ku beerato, geed liindhanaana, dabadeetana markasta aad ka sugto inay liin macaan kaaga soo baxdo? Soo khalad noqon mayso? Khalad cad oo geedba loogu soo gabad soo ma aha? Marka ilmihii wixii aad rabto inuu soo baxo adigu noqo oo.
Oo adigu kala soo baxo oo ku beero oo kasoo saar. Markaasuu deetana maxay hayde wixii aad rabtay kaaga soo baxaya, ilmihii toosnaanaya, ilmo toosan sidii aad rabtay ah ayuu kuu noqonaya. Laakiin adigoo adiga qalloocinaya haddana inuu toosnaado inaad sugtaa waa khalad, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waalidka Soomaalida intooda badan haysta. Waxaad moodaa uun in lagu ibtileeyey uun qaylada iyo dilka iyo maxaa la odhan jiray, cayb iyo bahdilaada. Waxaa laga yaabaa ilmihii, waalid ilmihiisa nacay horta ma jira. Waalid kasta wuxuu jecel yahay in ilmihiisa noqdo kan ugu sarreeya oo dadkoo dhan ka wada sarreeya oo ugu fiican, ugu fariidsan, ugu quruxda badan. Laakiin dhibka muxuu yahay? Waxyaabo kale wixiiba baabiinaya ayay kula dhaqmayaan, dabeetana wixii ay la rabeen maba noqonayaan, sababtoo ah maxay hayde tarbiyadii baa ka qalloocatay ilmihii. Waxaas maxay hayde qaylale oo dille oo cayle oo dabada loo gelinaya, dabadeetana ilmihii wax kale uga soo baxayaaba. Hadhowna way la yaabeen, waxay leeyihiin maxaa sidan uu la noqday? Waxaa hadal nin badiyeyna ma dhamaynin, nin yareeyeyna kama wadid. Hadal wuxuu isugu soo biyo shubanayaa ilmaha wixii aad rabto inuu noqdo adigu noqo, wixii aad rabto, sidii aad rabto inuu u dhaqmo adigu ula dhaqan. Hadalka sidiisaba waxaa ka saameyn badan ficilka. Waxa adigu aad sameynayso ayaa ka saameyn badan hadal aad ilmaha ku tiri. Ficilkaa ka saameyn badan. Ilmihii sidii kuu koobi gareeyo, adigu hadalkaaga iyo ficilkaaguba ha noqdaan mid wanaagsan oo toosan.